بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaala, biidni illaahi almowlaa. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc sariic ah oo ku saabsan dariiqo basiida oo haddii aad gurigaaga ku dhex aragtid sixir iyo waxyaalaha la halmaala, qaabkii aad ula tacaamuli lahayd ama aad ula dhaqmi lahayd. Maca alasif ashadiid, waxaan aada uga xumahay walaalahayga inaysan badanka ku baraarugsanayn qaabka loola tacaamulo marka gurigaaga dhexdiisa aad ka dhex heshid waxa loo yaqaano musiibata sixir, ama waxa loo yaqaano dalaasimtii iyo arqaamtii iyo waxa loo yaqaano cuqadkii uu saaxirku kuu soo rakibay, ama waxa loo yaqaano jinku uu guriga kan keenay. Insina waa kuu keeni karaa, jinkuna waa kuu keeni karaya, adiga laftigaaguna waad soo qaadan karaysaa oo waxaad leedahay maanta wadaad baan u tagayo, gurigiibuu igu yiri waxa yacni warqadaha dhigdhig. Subxaan Allah. Marka haddiiba lacal la dhacdo, qaabka aad ula tacaamulaysid baan doonayaa si deg dega insha Allah inaan u sharxo, bacdamaa halkan khata shaa'ica, khata faafsan oo bulshada dhexdeeda ku dhex faafsan uu ku dhex jiro. Sixirku laba ayuu u qaybsamaa. Marka ka saaxirku uu soo sameeyo, kabacdiina uu kugu yidhaahdo gurigaagii geyso, ama qof bini aadanoo cadow kugu ahi uu gurigaagii kuu dhex keenay, ama shayaadiinta laftigoodu ay guriga kuu dhex qariyeen, laba ayuu noqon karaa: imaa abkhira wa cuduur, wa imaa waxa loo yaqaano awraaq wa cuqad wa dalaasim buu noqon karayaa. Yacni mar wuxuu noqon karayaa warqado iyo timo la isku guntay, irbad ama waxa loo yaqaano musbaar, shanlo, ama waxa loo yaqaano warqado, waxyaalahaasuu noqon karaya. Xaaladaasoo kale qaab baad ula tacaamulaysaa. Xaaladda uu yahay abkhira, wax qiiqis camal oo kale xaaladda uu yahayna, oo shayaadiinta laftigooda ayaa wuxuu budo ayuu kuugu soo dhex qooshayaa. Budada markuu kuugu soo dhex qoosho ayuu warqad yar ku xirayaa. Warqaddaa yar markuu ku xiro ayuu guriga kuu dhex dhigayaa. Subxaan Allah. Marka haddaan tusaale yar idin siiyo, warqadan caadiga ah baan idinku tusaaleynaya. Dalaasimta ama waxa loo yaqaano saaxirku marka uu warqad ka soo dhigo sixirka oo warqaddaa gudaheeda sixirku uu ku dhex qoran yahay, xaaladaasi waa baab. Xaaladda uu cuqad yahay, sida xarigaasoo kale uu yahay, timahaasoo kale, wax isku duuduuban oo sidaasoo kale cuqadka u ah, fiiri hadda, saasoo kale cuqad u ahna waa xaalad. Xaaladda wax uu kuu soo duuduubayna waa xaalad. Okay, xaaladda ka duwanaanaysa waxa weeyaan waa xaaladda uu warqadii laftigeedii budo yar kuugu soo dhex riday. Budo ayuu kuugu soo dhex riday, budadii ayuu kugu yiri guriga dhigo. Warqaddaa ma la gubayaa weeyaan su-aashaan maanta ka hadlaya. Dadkeenu iska daa inay gubaan, iska daa inay wax ku akhriyaan oo adkaartii ku akhriyaan, wayba iska tuurayaanba. Qaar fara badan oo ka midana guryahayba iskagaba haystaanoo wax mushkilada iyo dhibay u arkaanba ma lahanba. Wadaad baa warqadaa waa ii soo dhiibayo, guriga dhigu igu yar, sidii baan u haystaaba qofkaasi ku leeyahay. Yacni subxaan Allah. Qiso yar baan halkan idinka sheekeynay. Ikhwaani fillah, suxaradu waa musiibo. Gabar walaalaheenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa nin saaxira, waan ka murugooda qisada runtii markaan soo xasuusto, ayaa wuxuu gacan bira ku haystay 10 sano ayuu gabadha haystay. Gabadhaas run ahaantii wuu dhibaateeyey. Saaxirkaasi markii hore Birmingham buu deganaa. Kabacdi markii la ogaaday oo bulshadu ogaatay, mooji ayuu ka cararay, Africa ayuu aaday. Intaa ugama sii daba harin gabadhii.
Gabadhii intaa ugama sii dabaharin, isaga oo Afrika jooga oo Etoobiya salkeeda jooga ayuu halkaa ka soo maamulaa. Warqadaha sixirka ayuu maalin walba usoo dhiibaa. Bal hadda u fiirsada ikhwaani, warqadaha sixirku gabadhaa usoo dhiibaa. Gabadhii guriga ayay ku sharxataa, guriga ayay saa ugu sharsharxaysaa warqadihii. Yacni bal fiiri, haddaad weydiisid imise sano, 10 sanay ku leedahay, 10 sanaan qisada ku jira. Lacag waa ka dhameeyey, baqdin buu geliyey, wuu baabi'iyey, guurkii buu ka hor istaagay. Subxaana Allah, alxamdu lilah, gabadhaasi maanta saaxirkii waa ka guulaysatay bacdamaa markii aanu cilaajinay kadib. Ilaa iyo maanta intaan ka ogahay, waxay igu tiri 5tii bilood ee ugu dambeysay oo sixirkaasi uu ka furfurmay, saaxirkii meel uu u soo mara ayuu waayey. Qisada labaad, gabar walaasheen ah ayaa nin saaxira guurkii uu ka xirxiray, guurkiibuu tacdiil kaga dhuftay. Wuxuu u soo dhiibay, wuxuu iskaga dhigay markii hore inuu guursanayo, laakiinse maba ka rabin guure, inuu dhibaateeyo ayuu ka rabay. Kabacdiina min 2005 ilaa iyo hadda hadiyad ahaan buu wuxuu ugu soo dhiibay, maxaan ku idhaahdaa, dirac. Dirac buu ku yiri, Hindiyu ka soo qaaday diraca. Ilaa iyo hadda dirici min 2005 ilaa iyo hadda dirici bay haysataa, ma gashato, ma xirato, laakiin guriga ayuu u yaallaa. Wax walba alaabteedu waa lumi karayaan, laakiin diracaasi ma lumi karayo. Haddaad weydiisid maxaad u haysataa diraca, garan maayo. Oo miyaad gashanaysaa? Maya, ma jecli, ma rabo, weligeena ma gashan. Oo maxaa u bixin weyda? Ma bixinayo. Subxaan Allah. Waxayna leedahay min waktigaa ilaa iyo waktigaas guurku waa iga xiran yahay, nin walbo aan muwaafaqo iyo heshiis galno waan ka boodayaa. Subxaan Allah, ilaa iyo hadda waxaa ku adag inay diricii guriga ka bixiso. Marka mashaakilka sixirka guriga dhex yaala marar fara badan baan la dareensanayn. Waxaa kaloo qisooyin aada u fara badan ah in qofku ku leeyahay mar baan waxaa iyo waxaa arkay. Hadda waa sixir, wuxuu kaaga sheekeynaya sixirkaasaan gurigay ku dhex arkay, markaasaan barafka raaciyey, markaasaan qashinka iskaga raaciyey, markaasaan biyo iskaga raaciyey, xamaamkaan iskaga riday. Waa fursa cadiima, waa fursa cajiiba haddii Ilaahay kuu sakhiro in aad sixirkii heshid. Ha dayicin fursaddaas, waa fursadda loo socdo, waa fursa dahabiya tamuru fi xayaatik, yani mara waxda, waa fursad hal mar ku soo maraysa. Sixirka haddaad heshid ha dayicin, gub. Laakiin markee la gubayaa? Waa marka uu yahay awraaq, timo, waa marka uu yahay marooyin la isku guntay, shanlooyin. Laakiin hadduu cuud yahay ama boodar yahay, ha iskugu dhowaan, ha gubin. Wax haddii uu boodar ku jiro ha gubin abadan. Waxaad samaynaysaa hal dariiqa ayaad samaynaysaa. Sakeel biyaa baad soo qaadaysaa, sakeel ama baaldi ama baaf, luuqad walbood u fahansata waa kugu sharxaya. Sakeel ama baaldi, baafku waa kii weynaaya, saxnigii weynaa weeyaan, laakiin waxaan rabaa sakeelka yar. Hadduu ogo meeshan waa xafiiso, iima yaalaan inta badan alaabaha gurigu iima yaalaan. Marka waan jeclaan lahaa inaan idinku soo bandhigo runtii. Sakeelku waad fahmaysaa sababtaan ugu adkaysanayo waxa weeyaan dadka qaar baa laga yaabaa in ay hore u fahmi waayaan. Marka sakeel ama baaldigaas ayaad biyo ku shubaysaa, waxaad ku akhrinaysaa mucawadataynka iyo aayatulkursiga. Kafataa way kugu filantaha. Suuratu Daahaa ku akhri, suuratu Cabasaa ku akhri kuma oranayo. Labadaas suuradood, mucawadataynka iyo waxa loo yaqaano aayatulkursi, wax ka awood badan oo qur-aankan ku jiraa ma jiro. Waana taa ogaataa.
Kafataah buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay, way kugu filan tahay. Qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo aayatulkursiga ayaad ku akhrinaysaa. Markaa aad ku akhrisid ayaad wax allaale iyo wixii aad isleedahay haddaad gubtid ur buu yeelanayaa ayaad ku dhex ridaysaa. Marka aad ku dhex rididna bannaanka ayaad iskaga meesha zabaalada qashinka maaragta ee dowladdu qaado, baladiyadu qaado, qoladan dowladda hoose ay ku shuqul leedahay, meeshaasaas ka dhigaysaa. Waa marka aad biyihii ku shubtid, bukhuuraadka biyihii baad dhexgelinaysaa, waxaad geenaysaa dibadda ayaad geenaysaa. Waa habka ugu fudud ee sixirkaasi ku fudud. Haddaad laakiin gubtid oo uu hal mar sankaaga saaqo, halis baad gashay, waad gacan gashay. Amaa markuu awraaqda yahay waad gubaysaa. Markuu awraaqda yahay waad gubaysaa, laakiin waxaa ka horreysiinaysaa marka hore saddex qidco ayaad ka dhigaysaa. Saddex qidco, qaybtana saasaad u jaraysaa, saasaad u jaraysaa. Okay, saddex qidco ayaad ka dhigaysaa. Waa intaadan gubin, saddex qidco ayaad ka dhigaysaa. Sixir oo dhan tafkiik baad ku samaynaysaa, furitaan waad furaysaa. Saddexdaa qidcada marka aad gubtid, oo haddaan kuugu mithaaliyo, dabkii baad qabatiisay, mid mid baad u gubaysaa, mid mid baad u gubaysaa. Kanaad marka hore gubaysaa, waxaad ku akhrinaysaa mucaawadateynkii iyo aayatul kursigii baad ku akhrinaysaa. Marka uu noqdo dambas, dambaskaas gooni baad u tuuraysaa. Haddana kanaad soo qabanaysaa, waad gubaysaa, mucaawadateynkii iyo aayad kursiga baad ku akhrinaysaa. Waxa loo yaqaano haddana dhinac waad tuuraysaa, gooni gooni baad u kala tuuraysaa. Insha Allah sixirkaasi saasuu ku kala furfurmaya. Marka uu yahay cuqad, xarka la iskugu kaa xirxiray, markuu yahay xarka la iskugu gaaguntay, marka uu yahay xarka la isku gunguntay, oo tusaaleba sidan ku siinayaa, xarkaha la isku guntay waad fahmaysaa. Marka uu sidaas sixirku iskugu xirxiran yahayna, saas markuu sixirku iskugu xirxiran yahay, soo ma jeedaan? Sixirku markuu saas iskugu xirxiran yahay, kaf halkaa uu ka xiran yahay baad kaf ka siinaysaa. Bismi illaah wacalaa barakat illaah, kaf baad ka siinaysaa sixirkaasi. Markaa afar cuqdo, shan cuqdo, wuxuu yahayba bartankaasaad ka tuuraysa, kabacdi waad gubaysaa insha Allah biidn illah. Ama waxaan la gubayn ka cuudka iyo ka boodarka ah iyo waxaan la gubayn ka dambaska iyo waxyaalaha lama gubayo. Iyaga biyaad ku shubaysaa. Biyaha marka aad ku shubtid baaldiga, dibadda ayaad iskaga tuuraysaa, laakiin gurigaaga dhexdiisa kuma dhex tuuraysid insha Allah biidn illaahi almawlaa. Marka inahaasaan rabay runtii inaan baraarujiyo. Runtii sixirada guryaha inoo dhex yaala, walaalayaal, aad bay u fara badan tahay. Sixiradaasi shayaadiintu ay inoo keenaysona laguma baraarugsana. Marar fara badan baa qofku wax uu dhayalsanayo runtii uu sixir ku noqonayaa. Talo labaadna waa idin siinayaa: sideeda bannaanba wax allaale iyo wixii gurigaaga aad ka shakidid, wax allaale iyo wixii gurigaaga aad ka shakidid, aad dhihi karaysid qof bini aadana halkan ma gelin karayo, ama adigu aadan gelin, ama awlaadaadu aysan gelin, ama ninkaaga iyo zawjkaagu uusan gelin, kala tasho culummada. Culummo kasta ma aha, qofka fannigan ruqyada yaqaana kala tasho. Waxaad sawirka u dir. Yani hadda maca alasif dhibaatada ay haysata waxa weeyaan, qofki wuxuu ku leeyahay waxa iyo waxaasaan arkay. Markaasaan idhaha sawir ma ka haysaa? Maya, qisadu mar hore ahayd buu ku dhahaya. Sawir ka qaado, sawir ka qaado sixirkii si aad u ogaatid, sawir ka qaado. Kabacdi qof yaqaana u dir si uu kugu yidhaahdo waxaan ama waa sixir ama ma ahan. Hadduusan ahayn waa okay, dhib ma laha, aduu choice kula yaala inaad tuurtid iyo inaad daysatid. Hadduu laakiin sixir yahay, dariiqo saxiixa waa in marka lagugu tilmaama. Marka culimmada kala tashada wax allaale wixii gurigeena aad ka shakida. Sixirka dibadda lagugu rusheeyey isaga dariiqada horaan u sharxay. Sixirka mashruurka marshuushka ee guriga lagu rumeeyo ee manthuurka loo yaqaano ayaan dhowna waa sharxi doonaa. Waxa la yidhaha manthuur baa jira. Marshuushka iyo manthuurka farqiga u dhexeeya: manthuurka waa lagula daba taagan yahay, xafiiskaaga waa laguu dhigayaa, supermarket haddaa gasho waa laguu dhigayaa, haddii parking aad gashid waa laguu dhigayaa, meel restauranti haddaad gashay sixirkii waa laguu dhigayaa. Shayaadiintu saasay Yani cagtaad qaadidba way dhigayaan, manthuur baa la yidhaahdaa. Marka marshuushku laakiin gurigaaga agtiisa ayaa la dhigdhigayaa. Ayaan dhoweyto waxaa gabar baa waxay ii soo dirtay, subxaan Allah, yacni suxaradu meelna qofka ay daba dhigtaan kuma nabadgelinaya. Way uga guurtay, wadamo fara badan bay uga guurtay. Markii dambe saaxirkaasi gurigeedii buu soo helay kowdii, labadii, saddexdii habeennimo. Marka iyadoo caqli bay lahayd, CCT camera ayay dibadda ku xidhatay. Taladaana waa idin siinaya, guryaha dibadda CCT camera ku xidha. CCT camera guryaha dibadda ku xiratay. Waxay aragtay saddexdii habeennimo baabuur weyn oo gurigeedii soo agstaagaya, nin Afrikaan ah oo saddex warqadood buu ku tuuraya, saddexdaa warqadood buu ku tuuraya. Yacni halkaad u malaynaysaan marshuushku talo ma biyaa, ma dhiigbaa, ma saddex warqadood buu gurigiisaa u agdhigay si ay ugu dul tuntaan oo si ay ugu dul tallaabsadaan. Subxaan Allah. Idan waxa loo yaqaano baabuurkoo kalea lagu gelin karaya. Haddaad baabuurkaaga shil adag ku gashay, shilalku hadday kugu fara badan yihiin, shil bilaa sababa haddaad gashay, baqdin haddii iyo wadna gariir lagugu rido, marar fara badan baabuurku ku dhex jira. Marka baabuurka laftigiisa waa inaad ka dhex baadhaa. Marka intaasaan rabay maanta inaan baraarujiyo, waana arrin muhima oo aan rabay inaan muddo dheer baraarujiyo, laakiin markaan arkay inaan arrintu soo laalaabanayso ayaan jeclaystay inaan walaalaha la wadaago. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayran, wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed insha Allahu tacaala.